والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل هذا كان فاصل وي معقود وحلو قنتي فيما ألحق بليس في العمل. ليس وحي لها ليشيي حق عمل كان ليس له هليشيي وي. Halkan waxaanu ka gudagelaynaa alxuruuf almushabahatu bilaysa, xuruuf la yidhaahdo wey, xuruuftii laysa lagu shabahay. Camalkeedu waa camalkii kaana iyo akhawaadkeedii wey, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara weeye. Laakiin lama dhihin xuruufulmushabahati bikaana, lama dhihin kaanadii laguma shabahina, laysa ayaa lagu shabahay, sababtoo ah xagga nafyiga iyo jaamidnimada iyo gelidaanka macnaha ee jumlo ismiye ah un ay gelayso yaa muxuu ahaaye laysa loogu shabahay. Ila laysa intaasay khaas ku ahayd. Laysa waa ficil oo nafyi daati ah qabo, nafyi kor ooga imaaday ma qabto, laakiin nafyi daati ay qabtaa. Jaamidna way tahay oo ficil mutasarifa maaha, waa ficil jaamid ah. Laysa waxay khaas ku tahay isimkeeda iyo khabarka waxoo dhan jumlo ismiya unbay gashaa. Marka xuruufta xuruuf almushabahatu bilaysa ayaguna kulli saa weeye. Marka afar xaraf weeye, afarta way noo imaan doonaan laysa lagu shabahay weeye. Waxaa weeye waa ma iyo laa iyo in iyo laata, afartaa wey. Afartaba waa waxaa weeye xuruuf wada nafyi ah, wada jaamid ah, jumlo ismiyana khaas ku wada yihiin. Sababta marka laysa loogu shabahayo waa saas, waa inaad ogaato. Wa ama alxuruufu xuruuftii almushabahatu lagu shabahay bilaysa, laysa lagu shabahay, fa arbacatun afar weeye. Kow ma weeye, arbacada ka bedel, walaa weeyaan, wa in weeye, walaata waay. Ma marka waxaa weeye camalfalkeedu maa xijaaziye ah la yidhaahdaa. Qoladii iskhilaafi jirtay xijaazi mar haddii la sheego Bani Tamiim baa kasoo horjeeda. Bani Tamiim ayagu ma qabaan marnaba shuruudoo dhan hadday oofsatay haddii kale inay camal fali ma qabaan. Marka xijaaziyiinta unbaa camal siinaya maada, shuruudan badanna way leedahay, waa arki doona insha Allah. Laa iyaduna camalfalkeeda meesha ugu badan waa shicirka. Laada camalfalkeeda shicirka ugu badan, meelaha kale waa ku yaryahay. Inna waa tan naafiyada, hadde in annaafiyati baa la yidhaahdaa, iyaduna way camal fashaa, tacmalu camal laysa. Laata iyaduna waan arki doona insha Allah. Fa arbacatun afar weeye. Ma weeye ma alxijaaziya ay ku magac dartahay, macnaha xijaaziyiintu ma camal siiya. Qur-aankana luqada xijaaziyiintu kusoo degay, maxaa yeelay luqatu qurayshin buu u badan yahin qur-aanka, qurayshna xijaaziyiin wey, alxijaaz wey, nabiga ahlulxijaaz buu ahaa. Hadday iskhilaafaan qur-aanka wuxuu u janjeeraa dhanka xijaaziyiinta u badan yahay. Luqooyin kale waa laga helaya qur-aankan xijaaziyiin ahayn, laakiin xijaaziyiintu u badan yahay wey. Waad ogaatay. Laa ayaduna shicirkay u badan tahay, in naafiyada wey ayaduna laata waka afartan weeye dheh. Shuruud bay leedahay marka fiiri, maxaa yeelay waxani waa farac almushabahatu bilaysa, laysay shabahday sooma, marka laysay farac kasii tahay, soo arki maysa. Shayga mar hadduu faraca noqdana camalfalkiisa waa daciifaya. Marka laysadii maaragtay laysa iyada lafteeda camalfalkeeda kaana lamid ma ahayn, intaan soo marnay waad garanaysaa. Layse lafteeda jaamidnimadii waxbaa yeelahayo, camalfalkeeda meelaha qaar kaana lamid ma ahayn, soo ma garanaysid. Hadda khabarkeeda oo kaleeto inuu maaragtay laysada ka soo hormara looma ogolayn, soo mahayn, ilaa daraf ijaar iyo waxaas oo weliba hadalla ku jiraan mooye. Wixii farac kasii noqdo maxaad u maleen? Farac kasii noqdo daciifnimaa soo geli weeyey. Shuruud bay leedahay. Fa amaa ma fiiri marka, fa amaa ma maadi naafiyada ahayd.
Xijaaziyada ahayd, fatacmalu way camal falaysaa camala laysa, laysa camalkeeda ay camal falaysaa, oo tarfacu lisma wa tansibu alkhabara weeye cinda alxijaaziyiin buu ku jira, xijaaziyiin agtooda weeye. Ahlu Maka walmadiinata wadaa'if waquraha ayaa la yidhahdaa Xijaaz. Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo qaryooyinkooda, tuulooyinkooda wey. Intaasaa ardu Xijaaz laisku yidhaahdaa wey. Cinda alxijaaziyiin way ku camalfalaysaa, laa cinda tamiimiyiin. Mar haddii kuufiyiin lagu yidhahdo, basriyiin baa kasoo horjeeda. Basri haddii lagu yidhahdo, kuufiyiinta kasoo horjeeda. Xijaaz haddii lagu yidhahdo, Bani Tamiim baa kasoo horjeeda. Weligaa saa ogow. Bishardi waxaa weeye bishardi anlaa takhtarina maa annaafiyatu alxijaaziyatu tacmalu camala laysa cinda alxijaaziyiin, soo maaha? Bishuruudi arbacatin, afar shardi ku camalfalaysaa. Afarta shardi markii la helo iyo cinda alxijaaziyiina camal falaysaa. Afarta maxay yihiin? Waa kan: bishardi anlaa taqtarina maadu inaysan la xiriirsanin biin azaa'idati, in zaa'ida ah, an mahaya, biin azaa'idati, in ziyaada waa inaysan la xiriirsanin. Maalan ba maa in waa inaan la dhihin. Maa in haddii la yidhahdo ma camal falayso. In azaa'idata waa inaysan la xiriirsanin weeye. Kow, hadday la xiriirsto ma in zaa'ida ah, ma camal falayso. Waka wathaani, shardiga labaad waxaa weeye allaa yaktarina waa inuusan la xiriirsanin khabaruhaa khabarkeedu biilaa waa inuusan la xiriirsanin. Shaacir baa waxaa jiray yaa banii qudaanata. Shaacir baa wuxuu leeyay: yaa banii qudaanata maa in antum dahabun, maa in antum dahabun, idinku dahab ma tihiin buu yidhi. Maa in maxaa la xiriira? In sooma inta zaa'ida. Yaa banii qudaanata maa in antum dahabun, dahab ma tihiin, bal khazafun, jilay baa tihiin oo burburahayo yidhi markiiba. Madaan istaabanno, jilay baa tihiin buri oo burburahay markiiba. Wakaa shaacirkaas oo kale maadu ma canfaysa, maxaa yeele in zaa'idaa la xiriirsaday. Walaa yaqtarina khabaruhaa biilaa, ilaa waysan la xiriirsanin. Hadduu khabarka ilaa la xiriirsadan ma camalfaysa. Sida wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, khabarkii maxaa la xiriir? Ilaa rasuulun. Fiiri, wamaa waxaa weeye naafiyatun xijaaziyatun mulqaatun, waa la camal falay, maxaa yeelay khabarkaa ilaa gashay. Muxamadun mubtado weeye, ilaa iyaduna waxaa weeye adaatu istithna weeye, laakiin iyaduna wax muxuu ahaay camalka ayadaa reebtay, rasuuluna khabarkii wey. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, Muxamadun rasuulun bay ka dhigantay, bis bay ka dhigantahay. Wax camaloo meesha yaallay male. Maxaa camalkan buriyey? Ilaa rasuulun tamaarta, ilaa dambaa camalka burisay. Saasuu kuley fiiri, allaa yaqtarina khabaruhaa biilaa wayusan la xiriirsanin. Wa shardi laad, shardiga saddexaad waxaa weeye allaa yaqtarina khabaruhaa khabarkeeda waa inuusan la xiriirsanin calaa ismihaa, allaa yataqadama baan rabaa, allaa yataqadama waa inuusan ka hormarin khabaruhaa khabarkeeda calaa ismihaa isimkeeda waa inuusan ka hormarin. Isimka iyo khabarka inuu isim ka horeeyo soo asal ma, khabarkana uu dambeeyo. Sidaa hadday tahay unbaa camal falaysaa. Hadduu khabarkii soo hormaro, isimkii uu ka soo hormaro, ma camalfali karto. Marka arrintan maxay daliil u tahay? Camalfalkeeda inuu daciif yahay wey. Haddaad maqasho wax taqdiim lama ogolo, tawasud lama ogolo, haddaad maqasho waa wax awal bacaata ahaayo camalfalkooda daciif ahaa wey. Neef lo ah, lo yaa garanaya? Neef lo oo caata ah oo abaar ay muxuu ku dhacday, haddii maaragtay uu soconayo, geed yar hadduu taabto waa kufaya, sooma? Geb wey. Saca xoog galana gagagagagag boola uu ka boodayaa. Waxaan xoog badan baad isdhiib waga. Maxaa kufinaya? Caws yar hadaa u taabto iska kufaysaa. Maxaa kufinaya? Tabaryari wey. Marka shayga camalfalkiisa hadduu daciif yahay, in yar iskama celin karo. Taqadum iyo tawasud iyo iskama celin karo. Sidiisii haddii lagu ilaaliya uu ku camalfalay, sidii sac la luudinayo tabcaan oo kale way. Wakaadhe khabarka hadduu hormarana waa bes. Maa qaa'imun zaydun haddii la yidhahdo, maa Maa zaydun qaa'iman way ku canfale, zaydka isimka, qaa'imanna khabarkii soo ma? Bal qaa'iman soo hormari, maa qaa'imun zaydun bay noqonay, mubtadii khabar bay noqonay bas. Baadu naafiyatun mulqaatun wey, waa ka qaa'imun khabar soo hormaray, zaydun mubtadun muakhar bay noqonaysaa, saa bay noqonaysaa. Ka soco marka. Waraabicu, shardiga afraad waxaa weeye awka allaa yataqadama, haddana waa inuusan soo hormarin macmuulu khabarihaa, khabarkeeda macmuulkiisa, calaa ismihaa, isimkeeda waa inuusan ka soo hormarin. Khabari waxaa jira macmuululkhabar, macmuululkhabar xalaan sidaa soo maraynay, isimkeeda ka tag, khabarkeeda camal falaya. Khabarka hadduu camal falo, kii khabarka uu ku camal falay maxaa la yidhahdaa? Macmuulul khabar. Macmuulul khabarkaasi waa inuusan ka soo hormarin isimkeeda wey, oo maada uusan la xiriirsanin wey. Sidaa hadday noqotana camal fal male weeye, ilaa idaa kaana dalika almacmuul, ilaa idaa kaana almacmuulu, macmuulka asaga ah oo khabarka macmuulkiisa ah, darfan darf inuu yahay mooye, aw jaaran wamajruuran inuu yahay mooye. Labadan maxaad ku taqiin? Yajuuzu fiihima maa laa yajuuzu fii gayrihima. Macmuulu khabarka inuu khabarka soo dhaafo, kor ka soo maro, isimkiina kor ka soo maro, maadi ula xiriirsada lama ogolo ilaa labadan inuu yahay mooye. Labadan laakiin waa la ogol yahay. Waxay labadan khasaa'is badan bay leeyihiin. Labadani waxaa weeye xagga tasarufka way ku badiyaan, way ku badiyaan wey. Marka fa inahu yajuuzu icmaaluha maca taqadumihi wey. Marka jaaru majruurka darafka macmuul hadday noqdaan soo hormaraan, waa markaas way camal falaysaa weeyi. Fa haadihi alarbacatu, afartan xaraf waxaa la yidhi mataa wujidad markii la helo. Fa haadihi alarbacatu, afartan shardi dheh, mataa wujidad markii la helo, jaaza icmaaluhaa, camal siinteeda bannaan, fii macrifatin iyo wa nakiratin, macrifo nakiraba inay ku camal fasho maa ayaa bannaan. Maa soo afar shardi looma xiro ya? Afar shardi maxay ahayd? Maadu in zaa'ida waa insan la xiriirsanin, kow. Khabarkeeda ilaa waa inuusan la xiriirsanin, labo. Khabarkeeda waa inuusan isimka ka hormarin, saddex. Macmuulu khabarka waa inuusan isimka ka hormarin. Afartaa sooma? Afarta haddii la helo maadu way camal falaysaa, nakiro way ku camal falay, macrifana way ku camal falaysaa. Waad ogaad marka iyadoo shuruuddii oofsatay ayuu ku mithaalinayaa sheekha. Fiiri, falmustawfiyatu, maadii oofsatay, lishuruudi, shuruudda oofsatay. Wadalika mithaali naxwu qowlika wey, maa zaydun daahiban, maa zaydun, zayd ma ahaanin, daahiban. Icraab marka maa naafiyatun xijaaziyatun waka min xuruufi lmushabahati bilaysa ayay kamid tahay. Tacmalu camala laysa unbadi, tarfacu lisma, tansibu lkhabara. Zaydun ismuha marfuucun, daahiban khabaruhaa mansuubun. Maxaa yeelay shuruudii oo dhan ayay oofsatay. Qur-aankana wuu soo arooray ayadoo camal fashay. Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maa haada basharan in haada ilaa malakun kariim, suuratu Yuusuf. Maa haadaa, haweenkii waxay yidhaahdeen markuu Yuusuf soo hormaray, maa haadaa, kani ma aha, basharan, kan basharba ma aha, in haadaa, maa haadaa, kani maba aha, ilaa malakun kariim. Waa kuwii mindidaas gacmaha ku jarjaray wey, gacmaha isaga jarjaray wey, way camal fashay. Marka haadaadi isimkeedii way mabniyu cala sukuuni fii maxalli rafcin, basharana khabarkeedii mansuuba. Maa haadaa basharan. Mid kale fiiri, maa hunna ummahaatihim, suurat lmujaadala miya? Maa hunna, haweenkooda ma ahaanin, ummahaatihim, hooyooyinkooda ma aha. Maa hunna ma ahaan ummahat ila allahi waladnahum, kuwa dhalay unbaa hooyo u ah. Wa inahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura, been bay sheegayaan kuwa naagahooda dihaaraya dhahaya, muxuu anta calaya ka anti calaya ka dahri ummi dhahaya, been bay sheegayaan buu Ilaahay. Marka maa hunna ummahaatihim, fiiri, maadi xijaaziya wey, naafiyatun xijaaziyatun wey, tacmalu camala laysa ma hunna, damiirkani muxuu yahay? Isimkii waa mabni cala sukuuni fi maxalli rafcin, ummahaatihimna khabarkii wey, mansuubun Calaamatu nasbihi yaa garanay? Ummahaatihim alkasratu niyaabatan can alfatxati. Maxaa yeelay jamac muanath saalim sama markii la nasbinayo kasraa lagu nasbinaya. Haa, waad ogaatay, fatxa ma qaadanaysa meeshaas. Waad ogaatay Qur'aanka kariimka dhexdiisa maadan xijaaziyada ah tacmalu camala laysa oo camal falaysa Qur'aanka labadan aayadood unbaa laga helay. Labadan aayadood oo besaa laga helay maxay tahay? Maa haadaa basharan, maa hunna ummahaatihim, labadan besaa laga helay. Qur'aanka intiisa kale kama raadinaysid baa lagu yiri. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, kulli way camal tirmeen, waka way camal tirmeen weeye. Ibnu Hishaam ninkii la yidhaha saaxib alqatri ayaa sidaa yiri wey, arrintaa isaga caddiy wey. Ragga Qur-aanku way marka ishun bay saa u raacinayaan, mugta hal mar bay saa u raacinayaan bes, Qur-aanka lagama helin. Fain iqtaranad, wuxuu yidhi sheekha, marka shuruudda afartaa haddii la waayo ma macal falayso. Ixtiraaskiibu ku galay marka, ayagoo marka in zaa'ide lala xiriiriyey, ayadoo khabarkii ilaa lala xiriiriyey iyo isagoo khabarkii soo hormaray iyo waxaas haddana kuu galaya. Fiiri ixtiraaskii wey, ixtiraas waa muhiim. Ee fain iqtaranat hadday la xiriirsato maadii wey biin azaa'idatu ku qaydaysaa, in zaa'ida hadday la xiriirsato badala camaluhaa, camalkeedii waa burahayaa. Maxaa yeelay wixii ay shabahday, shabahitaankii ay laysa shabahaysa ayaa daciifa markaa. Maxaa yeelay fiiri, maada in hadday la xiriirsato awal maxay ku camal falaysay maada? Lishibhihaa bilaysa, soo mahay? Laysa shabihitaanka ay shabihi ayay ku camal falaysay. Marka in zaa'ida hadday gashana, in zaa'ida ah laysa ma gasho. Marka shabahitaanka ay laysa shabahaysay laftiisaa daciifay haddana. Awalba waxay ahayd mid laysa shabaheeda ku camalfalay, soo maaha? Haddana waxaa sii galay waxaan laysaba gelaynin. Marka shabaheedii baa daciifay, shabaheedii baa daciifay. Awalba sii daciif sii ahaa, yaa sii daciifay wey, camalkeeda waa burhaya marka. Ilan laysa in zaa'ida ma geli karto, laysa in lama dhihi karo. Laysa tan waxay noqotay maa in bay noqotay, soo ma? Laakiin laysa in lama dhihi karo. Laysadii ay shabahaysay waxaan weligeed lagu arag ayaa galay, camalkeeda waa burahayaa wey. Shayga shay shabahay oo dhan baa sidaas ah. Mithaal marka, wadalika mithaal naxu maa in zaydun qaa'im, wakamaa in maa in zaydun qaa'imun umbade maa naafiyatun jaaziyatun waka mulqaatun, waa la laaqi yeelay. Inna waxaa way zaa'idatun wey, zaa'ida wey. Zaydun mubtada, qaa'imun khabar, khalaas. Iyo qowli shaaciri wey, bani qudaanata maa in antum dahabun buu yidhi. Fiiri, bani qudaanata, yaa bani qudaanata, qudaana wiilasheediyey, maa in antum idinku ma tihiin dahabun dahab ma tihiin buu yidhi. Walaa sariifun, waka walaa sariifun fidlada ma sariif waxaa wey fidlo wey, fidlada ma tihiin, walaakin antum alkhazafu, jilay baa tihiin. Jilay waa la yaqaan, jilayga qadda lagu riiqda ee aada u jilicsan waxaasaa tihiin bui oo burburahaya weeyaan. Bani qudaanata, yaa bani qudaanata maa in antum, fiiri maada waa mulqaad, inta waa zaa'ida, antum mubtada wey, dahaban waa khabarkii wey. Khalaas khalaas, waa ka camal falkii ma jiro wey. Maxaa yeelay in baa gashay, in baa gashay wey. Wakada waxaa lamida haddaba oo camalkeediina uu burahayaa in iqtarana haddii uu la xiriirsado khabaruhaa khabarkeedu biilaa. U fiirso, khabarkeeda ilaa hadduu la xiriirsadana camalkeeda waa burahayaa. Wadalika mithaal naxu qowlihi tacaala wamaa Muxamadun ilaa rasuulun baa ilaah. Wamaa Muxamadun khabarkii rasuulun weeye, maxaa la xiriiray? Ilaa, soo maa? Way camal burta, intaasaa camalkeeda baabi'inaya. Fiiri, ka camalfalkeeda daciifa.
Marka waxaa weye maa xijaazi, maa naafiyatun xijaaziyatun weye, mulqaatun weye, Muxamadun mubtada weye, ilaa adaatu istithnaa'in weeye, rasuuluna khabarkii weye. Khalaas khalaas weeye. Ka soco, rasuulun khabarun mubtadain baad leedahay, ayda khabar ma qaadanaysa weeye. Wakadaa haddana waxaa lamid oo camalkeeda uu burahaya in taqadama khabaruhaa, ixtiraaskii wey, in taqadama hadduu hormaro khabaruhaa khabarkeedii calaa ismihaa, haddii khabarku isim ka soo hormaro, intaasaa camalkeeda burinaysa weeya. Naxwu maa qaa'imun zaydun, maa qaa'imun zaydun. Marka maadii waxaa weeye naafiyatun xijaaziyatun mulqaatun. Maxaa camal tiray? Ya waa litaqadumi khabarihaa, khabarkeedii soo hormaray. Qaa'imunta khabar ay sooma, khabarkii baa soo hormaray, mubtadihiina zaydun wey. Marka mubtadi khabar wey meesha laa xaal, zaydun mubtada mu'akhara, qaa'imuna khabarkiisa soo hormaray weeye. Maa musii'un man actaba ayaad arki doontaa insha Allah. Maa musii'un ma xumaan samaynin man actaba, ninkii eedeeyey ma moka. Haddaba man actaba macnaha waxaa weeye ninkii dembigiisa ka soo laabtay oo towbo keenay ma xumaan falin. Maa musii'un ma xumaan falin man qofkii actaba ay rajaca ka soo laabtay can isaa'atihi wa taaba, xumaantiisa ninkii ka soo laabtay. Ictaabka waxaa la yidhaahdaa raaligelin ama soo noqoshaa la yidhahdaa, yaa la yidhaahdaa. Wamaa hum bimustactabiina, ma taayada wala wamaa hum bimustactabiina soo ma jirin suuratu naxli meelahaas. Istictaabku waxaa weeyaan qofka inuu ka soo noqdo xumaantiisii uu toobo keeno wey, inuu maaragtay qof axad kale raaligeliyo darteeda. Qofkii dembi ka toobo keena wuxuu usoo laabtay, Ilaahay inuu raaligeliyo. Haddii bani aadan aad usoo laabatana qofkaasaad raaligelinaysaa. Istictaab waa qof raaligelintiisa wey, aad xumaanta dembi ka soo laabato ka toobo keento si aad u raaligeliso qof kale, istictaabkaasaa la yidhahdaa. Waan ogaanay, waa ka soco. Markaa kii afraad waxaa weeye waka oo misna taqadama, in taqadama haddii uu hormaro macmuululkhabari, khabarkii macmuulkiisaa lagu yidhi hadduu hormaro calaa smihaa isimkeeda hadduu ka hormarana, walxaal huwa walxaal laysa huwa macmuulkana uusan ahayn darfan, daraf uusan ahayn, waka aw jaaran wamajruuran uusan ahayn weeye. Hadda daraf buu sheegay, jaar majruurka muxuu oga tagay? Ilaan hore ma soo marnay. Sideeda waxaad ogaanaysaa daraf haddii lagu yidhaahdo jaarkuu hoos gelaya. Ha, wax badanna daraf iyo jaar waa la isla sheegaa, laakiin daraf keliya haddii la sheego jaar majruurkan buu ku hoos jiraa. Wax badan baa naxwadii sarfiga dhexdooda ku arkaysaa daraf la leeyahay labadana looga jeedo, labadaba daraf waka looga jeedaad arkaysaa. Hadda sidii wey. Marka aliktifaau waka biaxadihima, midooda lagu kaaftoomayo wey. Mathalan bu fiirsade, waa kii aan soo marnay weeye. Maadan isimkeedii waa soo horeeyaa, khabarkiina waa ka dambeeyaa, caadi soo ma? Khabarka ayaa wuxuu ka mid yahay qolooyinkii camal fali jiray. Qolooyinkee way kuwa camal falay? Sabcatun tacmalu camala ficlihaa buu khabar ka mid yahay. Khabarkiibaa camal falay. Khabarkii marka meeshuu ku camal falo maxaa la yidhaahdaa? Macmuulul khabari soo maha? Macmuulul khabarka intuu isimka soo dhaafo, waxaan rabaa khabarkii soo dhaafo, isimka ma soo dhaafi karo wey, ma soo dhaafi karo wey, ilaa inuu daraf yahay ama jaaro majruur yahay mooye. Macmuulul khabarkii yaa intuu soo dhaafay khabarka kor ka soo maray, haddana isimkii kor ka soo maro maada la soo xiriirsado ma dhici karto ilaa inuu daraf yahay ama jaar yahay mooye. Mithaal mathalan manaxu maa dacaamaka zaydun aakilun, sida haddii ay dhacdo camal ma jiro. Maa dacaamaka ood kordhigaysaa go, maa dacaamaka dacaamkaagi, zaydun zayd aakilun mid cunahaya ma icraab. Marka maa naafiyatun xijaaziyatun mulqaatun, camal ma leh. Maxaa camal tiray? Isimkeedii awe zaydun buu isimkii ahaan lahaa, khabarkiina aakilan buu noqon lahaa. Fiir, aakilan buu noqon lahaa. Maxaa camalka u diiday? Marka waxaa u diiday aakil ism faacil wey.
Yacmalu camala ficlihi, mafcuul buu qaadanayaa. Mafcuulkiisa aakil muxuu noqday? Dacaamaka waa mafcuul waa macmuul liaakil weeye. Meeshuu yaal markaysa ya maada la xiriirsa marta wuu soo hormaray, waana macmuul lkhabar. Hadduu mar saa usoo hormaro waa buray camalkeed, ma camalkeedii bur eber wey. Waka maa dacaamaka fiiri, macmuul khabar soo hormaray wey. Aakil taa dambe khabarka ahaan lahayd taasa yaa nasbisay. Lan akala yaakulu fahwa aakilun waa ism faacil. Ficilkii akala ahaa camalkiisu buu qabanayaa. Akalana soo lama dhihi jirin akala fulaanun dacaamaka buu cunay, soo lama dhihi karo. Sidii weeye aakilun dacaamaka ka soco marka. Fain kaana haddii uu yahay buu yihi sheekha macmuululkhabarkii wey. Fain kaana huwa macmuululkhabarka haddii uu yahay darfan, darf hadduu yahay ama jaar majruur uu yahay, wadalika mithaali naxw maa cindaka zaydun jaalisan weeye, ama jaaru majruur uu yahay sida maa fi daari zaydun jaalisan oo kale, lam yabdul camaluha, camalkeeda ma burayo. Haddii maanta macmuululkhabarki uu daraf noqdo ama jaaru majruur noqdo, maada camalkeeda buri maayo. Mithaal maa cindaka zaydun jaalisan, u fiirso, maa naafiyatun xijaaziyatun tacmalu camala laysa tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Isimkeedii aw zaydun, khabarkii aw jaalisan. Haye, cindakadan yaa ku camal falay khabarka? Khabarka jaalisan ah yaa cindakadan ay ku tacalluqaysaa. Darfna meeshu ku tacalluqa yaa caamil u ah, jaaro majruurna meesha ku tacalluqa caamil u ah. Soo saas ma ogid? Marka macmuululkhabar wey jaalisan ku camal fashay. Maadi maanta way camal falaysaa, maxaa yeelay macmuululkhabarkii baa daraf noqday maanta. Haddii jaaru majruur noqdona sidaa wey, maa fi daari zaydun jaalisan, midin qoraya maa fi daari zaydun jaalisan. Fiiri, maa way camal falaysaa, isimkii waa zaydun, jaalisna waa khabarkii, khabarkiyaa sii camal falay. Fi daaridan jaaru majruurkan jaalisantaa ku camal fashay, maadaama macmuul khabarkii uu jaar noqday way camal falaysaa. Lam yabdul camaluhaa, camalka maxaa yeelay waa litawasucihim, carabtu waxay waasacsadeen oy banaysteen fi darfi iyo walmajruuri maa lam yatawasacuu fii gayrihima, qaacidadii sooma tawasacuu fiihima maa lam yatawasacuu fii gayrihima. Ma iyada si fiican loo sharaxay, kuwa kale marka maa unbaa lagu xawili doonaa. Marka ha shuruudii maa haddaad fahamtay, kuwa kale maada unbaa lagu xawili doonaa. Maadu markay camal falayso waa inay awalan xijaaziye ay tahay. Reer Bani Tamiim ma camal siinayaan. Afar shardina way leedahay markay camal falayso. Afar shardi waad soo qaadatay, waad soo aragtay, ixtiraaskoodana waad soo qaadatay, khalaas, ka soco marka. Wa Banu Tamiimin, fiiri marka, wa Banu Tamiimin, reer Banu Tamiim laa yucmiluunaha ayaad leedahay, laa yucmiluunaha, acmala yucmilu ficil rubaaci buu ka dhigaa markaas. Laa yucmiluuna ma camal siinayaan wayaha, ma camal siinayaan. Wain istawfat ishuruuda, walow istawfat ishuruuda, shuruudii dhan ba ha oofsatee, almadkuuratu lasoo sheegay, shuruudii almadkuurata lasoo sheegayba ha oofsatee, mama camal siinaya. Oo fayaquuluun waxay leeyihin maa zaydun qaa'imun wey, maa zaydun qaa'imun bas xagga dhig marka. Wa ama laa, laa xarafka la yidhaahdo, fatacmalu way camal falay camala laysa, laysa camalkeeda aydan cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiin agtooda camal falay faqad oo keliya, duuna Tamiim, reer Bani Tamiim maya ayaduna. Laada shecirkay u badan tahay aan dhihi jirnay wey. Laa ayaduna tacmalu camala laysa cinda alxijaaziyiin, tamiimiyiin agtooda maya. Waad ogaatay sooma? Haddii laadu tii hore ee maaragtay tacmalu camala ina ahayd la dhihi jiray laa atabri'a, laa naafiyatun liljinsi, magacyo badan ba leedahay. Laa atabri'a, laa naafiyatun liljinsi, tacmalu camala ina tii ahayd ma aha tan.
Tani waxaa weye laa tacmalu camala laysa wey, isku baab maaha, isku shuqulna maaha. Tani waa laa oo naafiyatun waka liljinsi maaha wey. Tan waxaa weye laa naafiyatu tacmalu camala laysa ayaa la yidhahdaa wey, tacmalu camala laysa ayaa la yidhaahdaa. Naafiyatun lilwuxdati baa la yidhahdaa, naafiyatun lilwuxda, hal qof bay ay diideysaa, jinsi oo dhan maaha. Camalkeeduna tacmalu camala kaanaha dhihina weliga, tacmalu camala laysa, tacmalu camala laysa. Aan ka socono markaa bishuruudi, shuruudii baynu ku camal falaysaa, shuruudii almutaqadimati hormartay, fiima maa ku hormartay weeye. Maa shuruudeeda mise afar soo ma ahayn? Hal ka reebis shuruudii, hal baad ka reebaysaa, hal baad ka reebaysaa. Maa cada sharda alawala, shardigii hore wixii ka haray wey. Shardigii hore kee ahaa? Maa shuruudeeda afartaa kee ugu horreeyey? Allaa taqtarina biin sooma, kaa unbaad ka reebaysaa. Maxaa yeelay laadan in maba la xariirsanayso oo zaa'ide, laakiin maa iyadu in zaa'ide ay la xariirsan jirto sooma, tan maba la xariirsan karta. Maxaa kuu soo haray mid haddii laga reebay? Saddex sooma, saddexdii kale yaa shuruud waa markaa. Lianna laa taqtarinu biina zaa'ida, lamaba xiriirsato weeye. Wataziidu ayadaa marka hal shardi la ziyaadaysa marka, maadaama mid laga reebay dhinaca kale mid bay la ziyaadi haddana ayada oo ma ay kala ziyaadaysaa. Wataziidu soo kuma qoray fiiri marka, wataziidu laa way la ziyaadi waka haddaba calaa maa waxay kala ziyaadi bishardin aakhara, shardi kale bimaa kala ziyaadi, oo shardi kale oo maa aan loo xirin ayaa iyada loo xirayaa. Muxuu yahay? Wahuwa shardigaasi an yakuuna waa inuu ahaado ismuhaa isimkeeda wa khabaruhaa khabarkeeduba nakiratayni, laba nakiro waa inuu noqdaan wey. Maadu sidaa ma ahayn mogti, maa zaydun qaa'iman, fiiri zayd soo macrifo ma saasay ahaan jirta tan, laakiin sidaa maaha, isimka iyo khabarka waa inay nakiro noqdaan. Laamidaasay la ziyaadi. Mithaal naxw laa rajulun nin afdalu mid ka fadli badan ma aha minka adiga mid kaa fadli badan ma aha. Laa rajulun hadda isimkii muxuu noqday? Nakiro soo maaha, afdalun nakiro kale wey. Laa rajulun afdalu minka waka. Marka falaa tacmalu fii macrifatin, macrifo kuma canfalayso middan, macrifo kuma canfalayso wey. Lama dhihi karo laa zaydun qaa'iman, lama dhihi karo oo isimkeedii macrifo lagama dhigi karo wey. Wa akharu camalihaa camalkeeda kan ugu badan fi shicri buu ahaaday. Saas laa camalfalkeeda kan ugu badan shicir weeye, laakiin walaa takhtasu bihi. Sheekhan wuxuu khilaafayaa sida Ibn Hishaam uu ku yidhi qadriga yuu khilaafayaa. Qadriga isaga wuxuu leeyahay khaasatan laa tacmalu waxay ku camalfalaysaa fi shicri bay ku camalfalaysaa khaasatan, halkaasuu ku daynaya Ibn Hishaam. Fi lqadri wuu khilaafay, kan wuu khilaafay weeye. Muxuu yidhi marka? Wa akharu camalihaa, wa akharu camalihaa maxaa laga qaadan karaa? Akharu camalihaa aqaliyaad inay jirto. Wa akharu camalihaa camalkeeda kan ugu badan fi shicri buu ahaaday, laakiin walaa takhtasu bihi buu yihi, shicir khaasku maaha weeye. Wa hada mukhaalifun lima fi lqadri buu yihi, qadriga wixii ku sugnaa ayay khilaafsan arrintaasi. Waka oo min ikhtisaasihi bishicri, inuu shicir khaas ku yahaya uu khilaafsan yahay wey. Arrintaasi way khilaafsan tahay. Wakada laa baa lamida annaafiyatu fi shicri khaasatan buu yidhi asaga way. Ka socma way u badan tahay wey, laakiin Oo fatacmalu marka way camal falay. Wa amaa in miya? Wa amaa in marka laada camal falkeeda marka ayadoo shicra ani shicr buu ii qorahayaa. Tacaza tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wazarun mima qada allaha waaqiyan, mima qada allaahu waaqiyan. Ma qabtaa sharkaas? Sharx waa qabta soo. Tacaza samir, macnaha tacaza niyow samir weeye. Falaa shay-un shay ma ahaanin baaqiyan mid baaqi ahaanaya cala alardi, ardada dusheeda mid baaqi ku ahaanaya ma jiro. Walaa wasarun waa malja'i magangal ma jiro, meel laga magangala ma jirto. Wasarkaas waa waaqiyan ilaalinaya mimaa qada allaahu, ilaahay waxa uu xugmiyeyna meel laga magangalo kaa ilaalinaysa ma jirto wey. Tacaza samir weeye, falaa shay-un shay ma jiro cala alardi baaqiyan aw camalkeeda. Falaa shay-un isimkii weeye, baaqiyanna khabarkii weeye. Cala alardi jaaru majruurkana baaqiyan dambu ku tacalluqayaa weeye. Walaa wasarun fiiri, walaa wasarun meel la magangalana waaqiyan ma ahan asna. Walaa wasarun isimkii sooma, waaqiyanna khabarkii weeye, mid ilaalinaya mimaa qada allaahu, ilaahay wuxuu xugmiyey meel inta laga magangalo kaa ilaalinaysana ma jirto. Shicirkani laba laabaa ku jirto oo camal fashay. Wa aktaru camalihaa fi shicridii wey macnaha ka soco. Wa amaa in dhe marka in annaafiyati, in markay naafiye tahay saakina wey, waa la reebayaa in wey. Wa amaa in annaafiyati, intii naafiyada ahay, ina bimacnaa maa wey markaa. In kullu maa kullu, in zaydun maa zaydun baa leey, bimacnaa maa wey, naafiye wey. Marka waxaad leedahay wa amaa in intii naafiyada ahayd fatacmalu way camal falay camala laysa, laysa camalkeeda way fii luqati ahli lcaaliya, caaliye meesha la yidhaahdo meeshaa luqadeeday ku camalfalay faqad oo keliya, duuna kayrihim, nimanka ahlu caaliye la yidhaahdo waxaan ahayn kuma camal falaysa weeye. Ahlu caaliye waxaa weeye Maka iyo waka dhulkaasi Najdiga la yidhaahdo, Najdi waka ilaa Tihaama. Najdi oo meesha xagga bari ka jirtaa, xaramka bari bay ka jirtaa, ilaa meesha Tihaame la yidhaahdo dhulkeeda hooseeya. Najdi waa meel sare, Tihaamana waa meel Nugaal oo dhulkeeda hooseeya wey. Marka laakiin haddee dhul la yaqaano way, ahalkeeda yaqaana inta u dhaxaysa ilaa Maka wey. Maka, Najdi ilaa Tihaama, intaasaa caaliya laisku yidhahdaa. Ahlu caaliyahaasi luqadoodii bisay ku camalfalaysaa, dadkaan meeshaa deganayn luqadooda kuma camalfalaysa, carab doonta ahaadeene wey. Fatacmalu camala laysa fii luqati alcaaliyati, fii luqati ahli alcaaliya faqad oo keliya weeye. Maxaynu ku camalfali? Bishuruudi, shuruudii almadkuurati la sheegay fii ma lagu sheegay wey. Maa shuruuddeeda miyay kaa qarsoon? Marka shuruuddii maa lagu sheegay unbaa u xiran, laakiin maa cada shard alawal, haddana shardigii hore ka reeb, shardigii hore ka reeb weeye, shardigii hore ka reeb. Shardigii hore muxuu ahaa? Hadday waad sheegteen in oo zaa'ide ah waa inaysan maa la xiriirsanin, soo maha? Sidaa weeye. In oo zaa'ide ah lama xiriirsan karto in kaloo zaa'ide ah, soo ma? Inta naafiyada ah in kaloo zaa'ida lama xiriirsan karto, maxaa yeelay middan ayadaa naafiya in wey, waa naafiya, tu kaloo zaa'ido in lama dhihi karo wey, lama dhihi karo weeyaan. Taa unbaad ka reebaysaa wey. Matniga Kawaakib mutamimka kuma daraya malayna ya maa cadaa shard alawal ku dara. Sharaxan ku fiiri, sharax ma qoraya ya. Sharaxaasi cajiib wey, sharaxdaas aad buu cajiib u yahay, waa waxa la og yahay wey. Shardiga hore haddii laga reebo, marka shardiga hore haddii la reebo, saddexdii kale way ku yaallaan. Sawaaun waxaa isku mid ah marka kaana ismuhaa isimkeeda ahaaya macrifatan macrifo aw nakiratan nakira ahaaya haba dheh. Marka Intu hadday shuruuddii oofsato, waa intii naafiyada ogow, waxay ku canfalaysaa isimkeeda macrifana wuu noqon karaa, nakirana wuu noqon karaa. Sidii maadii wey, sidii laadii maaha. Marka laadi maxay ahayd? Isimkeedii nakiradeeda waa inay isimkeedii khabarka waa inay noqdaan nakiro. Tan sidaa maaha, tan sidii maa wey. Markas waxaa isku mid ah buu yidhi sawaaun kaana ismuhaa macrifatan haya aw nakiratan. Falawalu kan hore intu markii isimkeeda uu macrifo yahay wey, awalka markuu macrifo yahay weeye. In zaydun maa zaydun, zayd ma ahaanin qaa'iman, way camal fashay. In zaydun maa zaydun, macnaa fiir, in zaydun inta bimacnaa maa wey. Zaydun isimkeedii wey, qaa'iman khabarkeedi wey, way camal fashay. Soo martay markii haddaba isimkeedu uu nakiro yahayna wuxuu ka dhigay in aladiina tadcuuna wagaa qira'a oo Saciid ibnu Jubayr, ninkii taabiciga ahaa, Saciid ibnu Jubayr la dhihi jiray, waka ayaa wuxuu akriyey in aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadan amhaalukum. Marka qiraa'adu sabciya maaha, ile ninka taabici wey, soo markaysa. Kan loo badan yahay waxaa weeye oo sabciyada ah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Isaga wuxuu akriyey in aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadan amhaalakum buu akriyay isaga. Xagee loo jeeda marka? In aladiina meesheeda in buu yidhi, in naafiye ah, macnaha muxuu noqon? In aladiina ma aladiina kuwii ma ahaanin tadcuuna aada caabudaysaan gaalo yahay min duuni illaahi ilaahay kayrkiia cibaadan addoommo ma aha amhaalakum, waaga idinka idin lamid ma aha, way idinka xun yihiin, way idinka liitaan. Marka horena maxay ahaayeen? Waxay ahayd waxaad caabudaysaan ilaah ka dhiganaysaan addoommo weeye idinka oo kale ah, saasay ahayd. Hadda laakiin nafyi baa galay, nafyi baa galay weeye. Marka ini maxaa loo leeyahay? Ilaan in bay liltiqaa'i saakinayni wey. Aladiina hamzat lwasli soo maaha iyo saakin in oo reeban, lam yakun aladiina oo kale wey, sidii sida oo kale weeye. Ay ma aladiina kuwii ma ahaanin tadcuuna min duuni ayuha almushrikuuna cibaadan addoommo ma aha mutamaathiliina wa mutashaabihiina lakum, idinka kuwa idin shabihi ma aha fi linsaaniyati, insaannimada kuwa idinku shabihi ma aha. Maxaa yeelay waxaad caabudaysaan geedi dhagxaan weeye, idinkuna bani aadan oo sharaf leh baa tini. Bani aadam ogtahay, walaqad karamnaa bani aadama weeye. Gaalada hataa way ku jirtaa walaqad karamnaa bani aadamada, bani aadam way gaaladu, walaqad karamnaa way soo gelaysaa oo ilaahay caqliga ku karaameeyey, shakli iyo qurux buu ilaahay ku karaameeyey. Marka waxaad caabudaysaan oo dhagxaanta iyo geedaha ah idinka oo kale maaha, fi linsaaniyati idinkula mid maaha, idinkuna yacqil baa tihiin, ayaguna maa laa yacqil wey, wayba idinka sii liitaan wey. Marka inta haddii naafi laga saasay noqonaysaa. Ka soco ka soco weeye. Hadda intaa waxaa lagu mithaalinayay in oo isimkeeda uu macrifo yahay wey. Waxaa noo dhiman in oo isimkeeda uu nakiro yahay noo dhiman, waa kan. Wathaani kan labaadna waxaa weeye sumica wa sumica waxaa la maqlay min kalaamihim, carabta kalaamkoodii waxaa laga maqlay in axadun maa axadun, inta bimacnaa maa wey, in axadun maa axadun, axad ma aha khayran mid ka khayr badan min axadin, axad kale kama khayr badnaa ilaa bilcaafiyati wey, salaamo iyo badbaado mooyaan. Qofka hadduu badbaado markaa uma kan kale ka khayr badan yahay. Haddii uu gaalnimo ka badbaado, Ninkii gaalnimaan ka badbaaday waa ka khayr badan yahay. Hadduu aafe iyo balaayo iyo khabalnimo uu ka badbaado, Ilaahay caqli siiyo, waa ka fiican soo maarti. Qof kama khayr badna ilaa bilcaafiyati, qofka salaami iyo badbaado buu kaga khayr badan yahay. Fiiri marka, in axadun khayran wayacmal fi soo in bimacnaa maa wey, naafiye wey. In axadun maa axadun khayran waa khabarkii wey. Wayacmal fashay isimkeedana waa nakiro. In axadun, axadun waa nakiro. Ka soc marka. Wa amaa laata, laatada u dambeysay, afartii xuruuf almushabahati bilaysa ahayd iyo u dambeysay baan maraynaa. Wa amaa laata, xarafka laata la yidhaahdo, fatacmalu way camal falaysaa camala laysa, laysa camalkeedii bay camal falaysaa biijmaacin min alcarabi, carab oo dhan oo isku raacsan tahay laata aka, bishardi an yakuuna ismu, markaa bishardi an yakuuna inuu ahaanayo ismuhaa isimkeedii wa khabaruhaa khabarkeedu bilafdi lxiini, lafdiga xiin bay wada ahaanayaan. Markay camal falay waxaa shardi ah isimkeedu lafdulxiin waa inuu yahay, khabarkuna lafdulxiin waa inuu yahay. Marka isimkiina waa xiin, khabarkiina waa xiin. Waka waxaa kaloo shardi ah midkood in la goynayo wey, waa soo socotaan u malaynaya. Wahada maa nasa calayhi Sibaweyh, imaamu nuxaat Sibaweyhi arrinkaas ayuu caddeeyey weeye dhe, arrinkaasuu caddeeyey Sibaweyhi wey. Ko iyo wa bishardi iyo wa bian yuxdafa in la gooyo ismuhaa isimkeedii la gooyo, aw khabaruhaa ama khabarkeedii la gooyo. Waxaa kaloo shardi ah laata markay camal falayso isimka in la gooyo ama khabarka la gooyo, laislama sheegi karo labadooda. Carabta kuma soo aroorin, kama soo aroorin laata oo isimkeedii iyo khabarkeedii laisla sheegayo, kama soo aroorin, kama sugnaanin. Ama isimkaa la goyn ama khabarkaa la goyn. Waxaana badan isimka in la gooyo oo khabarka la sheego ayaa badan, saasaa badan weeyaan. Waad ogaataan malaynaya. Waalghaalibu asaab kuu sheegaya fii kalaamihim, kalaamkooda waxaa ku badan xadfu lismi, isimka in la gooyo. Maxaa yeelay khabarka waxaa lagu leeyahay maxadu lfaa'idati, faa'idada meesha ay degi waa maxalka sidiisaba. Isimka iyo khabarka markaad isu fiirisa, faa'iidadu meesha ay ku degayso khabarka wey. Marka khabarka in la daayo isimka la gooyaa badan weeye. Wadalika mithaali naxwu qowlihi tacaala weeye, fanaadow way isu dhawaaqeen gaaladii markii halaagoodii la gaaray, walxaal laa talxiinu waqtiga uusan ahayn, xiina manaasin carar waqtigiisa uusan ahayn weeyaan. Hadda isimkii maxaan ka dhignay? Walxaal laa talxiinu, alxiinuna maxay tahay? Isimkeedi wey soo marta oo maxduufka ah wey. Laa talxiinu, xiina manaasinna khabarkeena xiina dambe wey, labadiiba xiin wey, labadiiba xiin weeye. Ay fiiri laysa, laa laatadii baa laysa lagu awlahayaa. Ay fanaadow way isu dhawaaqeen, way isu naadiyeen. Ay walxaal laysa alxiinu waqtiga uusan ahayn xiina firaarin carar waqtigiisa aysan ahayn weeye. Marka labadii maxay noqdeen? Laysa alxiinu isimkii wey, xiinana khabarkii wey, labadiiba xiina iyo xiin wey, lafdulxiin wey labadiiba dheh. Calaa ana alkhabara maxduufun waquri'a dhe ha waquri'a waxaan ka boodimi ah. Waquri'a waxaa la akriyey fi shawaadi. Qiraa'adan dambe waquri'a uu kuleeyahay waa qira'a shaada wey. Tii hore maxay ahayd? Qira'a sabciya wey, tan waa shaad. Waquri'a waxaa la akriyay shuduudan, shaadnimo waxaa loo akriyay walaa taxiinu manaasin, walaa taxiinu manaasin. Marka maxaa maqan? Ya khabarkii sooma walaa taxiinu manaasin isimkii baa la sheegay, waka xiinan lahum wey. Marka fiiri haddaba, calaa ana alkhabara khabarka inuu yahay maxduufun mid la gooyey weeye.
Wataqdiiru waxay tahay ey fanaadow way isu dhawaaqeen, walxaal laysa uusan ahayn xiinu firaarin carar waqtigiisu xiinan cararid lahum ayaga aanu ahayn wey. Marka fiiri, laatadii laysa lagu fasiray, isimkii waa la sheegay, laysa xiinu firaarin, xiinu isimkii waa la sheegay, waka khabarkiina waka xiinan weeye. Marka khabarkii aa maxduufa. Aayadda haddii qiraa'ada shaadka lagu akriyo marka waxay noqonaysaa walaa taxiinu manaasin, isimkiiyaa madkuura, khabarkiiyaa maqan. Haddii hala qadaro la yidhahdana ay laysa xiinu firaarin, carar waqtigiisa uusan ahayn, xiinan waqti mawjuudan lahum, mid ayaga mawjuud u aysan ahayn weye. Aada ogaatayde. Marka xuruuftaasi shuruudeedii oo dhan waanu ka soo baxnay. Waxaa weeye xuruuf lmushabahati bilaysa ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan cashar dhammayn oo yar ayaa rubcani ka haray, waan isaga daraynaa haddii la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa marka baabka soo socda ama fasalka soo socda afcaalu lmuqaaraba. Waxaan u malaynaya afcaalu lmuqaaraba kutubtii hore ma ku soo marna ya. Afcaalu lmuqaaraba wax kale maaha, camalkeedii waa tacmalu camala kaana, kaana camalkeedii shuruudaha kale kaga duwan tahay mooye, waxaa weeye tacmalu camala kaana weeye. Muqaarabada la sheegina waxaa weeye liqurbi alkhabari, tadullu waxay ku tusinaysaa calaa qurbi alkhabari, khabarka inuu dhow yahay bay ku tusinaysaa. Marka ficilkani camalkiis waa camalka kaana. Camalkaana muxuu ahaa? Tarfacu lisma, tansibu alkhabara. Khabarkaas mansuubka ah khabarka inuu dhow yahay bay ku tusinaysaa bes. Calaa qurbi alkhabari. Marka maxaa la yidhaha? Afcaalu muqaaraba ayaa la yidhaahdaa wey. Bal taasaan isaga daraynaa. Marka fiiri, waka faslun haada kani fasilun weeye, macquudun waxaa loo guntay fii bayaani axkaami afcaali lmuqaarabati, afcaasha afcaalu muqaarabada la yidhaahdo caddaynteedii, axkaamteedii oo la caddeeyo weeyaan. Marka min baabi taqliib wey, kuwa waxaa ku jira afcaashan afcaalu muqaaraba aan ahayn oo khabarka inuu dhow yahay aan tusinaynin baa imaan doona. Marka kulligooda maxaa muqaarabo loogu magacaabay haddaad leedahay? Min baabi taqliib baa la yidhahdaa. Inta badan baa la qalibaya. Marka taqliib waa naqana sooma, inta badan baa la qalibayaa weeye, saa sheegaysa insha Allah. Wa amaa afcaalu lmuqaarabati, afcaasha muqaarabada la yidhaahdo oo macnaa khabarka inuu dhow yahay ee ku tusinaya, fahya iyadu halaathatu aqsaamin, qaybo saddexa weeye marka la fiiriyo biictibaari macaaniiha. Afcaashan way badan tahay, kutubtuna ay ku kala afdheer yihiin, ee waxaa weeye biictibaari macaaniiha, macaanideeda markii la fiiriyo saddex qaybood wey. Qaybta koowaad haddaba qabso, maatii weeyaan wadica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa qurbi alkhabari, khabarka inuu dhow yahay inay ku tusiso loo dejiyey wey. Ismi khabar sooma, khabarka inuu dhow yahay inay ku tusiso tu loo dejiyey kow taa wey kow. Waka wa huwa kaasiina halaaatun, saddex keli wey, saddex ficil wey. Marka muqaarabada lagu sheegi oo maaragtay calaa qurbi alkhabari ku tusinaya saddex ficil wey. Saddexa ficil waa kuwe? Kaada wa karaba iyo awshaka, saddexdaa wey. Kaada maxaa lagu fasiraya? Kaada waxaa dhowaaday. Karaba karibana waa la yidhahdaa. Karaba yaa fasaxad badan lahay. Karaba waxaa dhowaaday, owshaka waxaa dhowaaday wey. Waxa dhowaanaya oo la sheegayna wax kale maaha, waa khabarka, khabarka weeye. Marka adiga ayadaa ismi khabar qaadan doontee isimka ku mashquulina, waxaa dhowaanaya khabarkaa wey. Mar dhow baa yaa la rajeynaya. Waada waaba kaasina kaada weeye.
Mithaalin doona kaada wakaraba weeye, waawshaka. Saddexdan maxay ku tusinayaan? Maa wudica lidalaalati calaa qulbi lkhabari weeye. Xagga dhig. Wathaani, midka labaadna, maa shay way wudica loo dejiyey lidalaalati tusin calaa rajaa'i lkhabari, khabarka rajayntiisa inay ku tusiso. Afcaal oo khabarka in la rajaynayo, dhowaan maaha, in la rajaynayo yay ku tusinaysaa weeye. Macnaa rajaa almutakalim, mutakalimka hadlaya wuxuu rajaynayaa alkhabara, khabarka mar waka khabarka ayuu rajaynayaa. Marka waxaa isku mid ah, ama mar dhow ha rajeeyo ama mar dheer oo fog ha rajeeyo. Tii hore mogtay dhawaansho yahayda, tan dhawaansho waxba shardi maaha. Marka khabarka mar dhow hala rajeeyo ama mar fog hala rajeeyo, isku mid wey. Taasina wahuwa kaasina asna saddex wey, asna saddex ficil weeye: casaa weeye, waxaraa weeye, wakhlowlaqa, ikhlowlaqa. Saddexdaa wey. Casaa waxaa la rajaynayaa, waxaraa waxaa la rajaynayaa, wakhlowlaqa waxaa la rajaynayaa wey. Waxaa la rajaynayana khabarkii wey, khabarkii weeye. Kan saddexdaa wey wamaa aladii kii way wudica la dejiyey lidalaalati tusin cala shuruuci, gudagal. Ha, gudagal weeye. Kaasi waa fara badan yahay kutubta. Markaa kitaab qayb buu ka sheegahayaa haka, laakiin kutubta inta badan sheegay waan gaari doonaa insha Allah. Ficilkan wuxuu ku tusinayaa in arrimaha la gudagalay weeyaan. Ha, shuruuc gudagal wey. Wahuwa kaasi kathiirun buu fara badan yahay. Culimada qaar waxay gaarsiiyeen ilaa dhowr iyo 20 bay gaarsiiyeen, dhowr iyo 20 ficil bay gaarsiiyeen wey. Wadalika mithaal naxwu dafiqa wuu gudagalay wey, wacaliqa wuu gudagalay, wa ansha'a wuu gudagalay, wa akhada wuu gudagalay, wajacala wuu gudagalay wey. Intaba gudagal wey. Macaani haddaad horey oogu maqli jirtay macnahaas hala doonanin, hala doonanin wey. Dafiqa aayaddii maxay ahayd? Wadafiqa yaksifaani calayhimaa min waraqi ljanna, sooma? Wadafiqaa, Nebi Aadam iyo Xawo waxay guda galeen markii libaaskii laga tuuray. Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay kula dhejinayaan calayhimaa korkooda min waraqi ljannati, jannada caleenteeda waaweyn iyay dhar ka dhiganayeen, isku daboolahayeen wey. Waka dafiqa wuu gudagalay, caliqa wuu gudagalay, ansha'a wuu gudagalay, akhada wuu gudagalay, wajacala wuu gudagalay weeyaan. Waad ogaatay sooma? Afcaashana waxaa la yidhaahdaa afcaalu shuruuci. Waka qaybtan dambe maxaa la yidhahdaa? Afcaalu shuruuc ayaa la yidhahdaa. Qaybtii dhexana afcaalu rajaa, tii horena afcaalu lmuqaaraba. Marka laakiin magaca guud afcaalu lmuqaaraba la yidhahdaa, laakiin saddex ayay kala baxaysaa. Afcaalu lmuqaaraba saddex weeye, afcaalu rajaana saddex weeye, afcaalu shuruucna way badan tahay. Marka magaca guud laakiin afcaalu muqaaraba isaga magacaaba. Wahadihi alafcaalu camalkeeda lagu tusay fiir. Wahadihi midana alafcaalu afcaashani waxaa weeye ee tacmalu way camal falaysaa camala kaana, kaana camalkeeda. Camala laysa maxaa loo dhigay? Camala laysa lama dhahay, maxaa yeelay ayadaaba camalka laysa kaga xoog badan. Marka camala laysa ma camal falaysee, camala kaana camal falaysaa. Wahadihi alafcaalu afcaashani tacmalu way camal falaysaa camala kaana, kaana iyo wa akhawaatihaa camalkooda oo fatarfacu way godaysaa almubtadaa, mubtadihii bay godi, watansibu alkhabara, khabarka way nasbinaysaa. Intaasi kaana iyo akhawaadkeeday ka waafaqsan tahay. Maxay ku duwan, maxay kaga duwan tahay? Waa kan ilaa ana khabarahaa, afcaashan khabarkeeda, yajibu waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahaado ficlan mudaarican, ficil mudaaric, ficilkaasoo mu'akharan la dibdhigay canhaa afcaasha laga dibdhigay uu ku leeyahay. Aada u fiirso, soo arki maysid? Kaana iyo akhawaadkeeda camalkoodii bay camal falaysaa oo ahaa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Laakiin afcaashan afcaal muqaaraba la yidhaahdo khabarkeeda waxaa waajib ah inuu ficil mudaaric noqdo.
Kaana iyo mogtahay saas ma ahayn. Kaana Zaydun qaa'iman buu iska noqonayay, soo ma? Isim buu iska noqonayay, wuxuu doono iska noqonayay. Tani waxaa waajib ah khabarkeeda inuu noqdo ficil mudaaric oo haddana ka dambeeya isimkii. Waxaan rabaa afcaasha ka dambeeya, afcaasha ka dambeeyo. Marka khabarka intuu soo hormaro ficilka kor uma soo dhaafi karo kuwan. Kaana laakiin maxaa banaana? Ya caaliman kaana Zayd soo maray. Caaliman fiiri waa khabarkii soo hormaray. Kaana waka aha tani kuma banaan, saas taa kuma banaana weeye. Maxaa yeelay shayga hadduu mar farac noqdo asalka waxunbuu kaga hooseeya. Afcaal muqaaraba kaana ay farac ka tahay, marka lama tartami karto kaana, waxunbay ku hooseynaysaa weeye. Ilaa ana khabarahaa afcaalu muqaarabadani waka khabarkeedu yajibu waxaa waajibay an yakuuna inuu ahaado ficlan ficil, ficilkaasoo mudaarican, maadi ma noqon karo, wax kale ma noqon karo wey. Mudaaricaasoo mu'akharan la dibdhigaya canhaa ficilkaasi ama mu'akhiran, muxuu idin qoraya shar ya mu'akharan, mu'akharan la dibdhigay canha afcaasha laga dibdhigay weeye. Maxaa yeelay waa licadami tasarufi akthariha, afcaashan intooda badan tasaruf ma leh. Afcaashan hadda afcaal muqaaraba lagu yidhaahdo afcaal mutasarifa ma aha badankeed, oo waa jaamid. Hadday mar jaamid noqotana camalfalkeeda ciriri buu ku jiraa ogo, soo ma? Ha, ciriri buu ku jiraa. Hadalkiisa waxaa laga qaadanayaa taqadum hadduu uu u diiday tawasud inuu bannaan yahay, khabarkeeda inuu tawasudi karo oo intuu khabarka soo dhaafo, khabarka waxaan rabaa intuu isimka soo dhaafo oo ficilka isimka dhexdooda u geli karo wey. Sidaa waxaa qabo Mubarad iyo Sayraafi iyo Farisi iyo culimo noocaasaa qabto weeye. Qaar Shalobayn nin la yidhaahda iyo wuu diidan yahay, isagu wuu diidan yahay wey. Ka soco, khilaafkaasa ka taga. Waxaa shardi ah khabarkeeda ficil mudaaric inuu noqdo weeye oo afcaashaasi ka dambeeyo weeye. Raafican xaal uu yahay mid godanaya ficilkii wey, ficilkii khabarka ahaa. Raafican xaal uu yahay mid godanaya lidamiir ismiha, afcaasha isimkeeda, isimkaasi damiir u laabanaya mid godanaya xaal uu yahay gaaliban fi lgaalibi, sida qaalibka wey. Mar hadduu qaalibku yidhahdana hayru qaalib baa jiray ogow. Marka ficilkaasi khabarka noqonayo damiir wuxuu godanayaa isimka u laabanaya sidii qaalibka ah. Marka wuxuu godanayaada waxaa loo jeedaa ficilka faacilkiisu hadduu musame yahay, hadduu majhuul yahay ficilka naayib faacilkiisa ayaa wuxuu u noqonayaa afcaashan isimkeeda, afcaasha isimkeeda ayuu u laabanhayaa dhe. Afcaasha isimkeeda maxaa yeelay meeshan mogtahay khabarkana meesha khabarku fadhiyaa jumlo khabariye ah, jumlo ficliye ah oo khabariye ah. Maxaa ka laami jiray? Damiir soo mahay magaciisu ya raabit, kii laftiisa wey, kii weeyaan. Ha, waa kii isku xiraha ahaa. Haddii damiirkaa laga waayo jumlada ajnabiya ay noqonaysaa. Khabarkii khabarkan oo jumlada iyo isimkii iskuma xirnaan karaan, ku kale unbaa loo raadin, ku kale unbaa loo raadin, ilaa istithniya aan soo mari jirnay mooye. Istinaa muxuu ah? Ya haddii khabarku uu noqdo nafsul mubtada ilawali macna, nafsul mubtada'i macna haddii uu noqdo way. Ama ow dhe biciyaadati lafdi mubtada'i, mubtadaha lafdigiisa haddii la soo celiyo oo kale. Ka waxaani waa isku xiran yihiin shuruudii hore halkana ku jirta weeyaan. Ka soco. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa zayn lwujuudi. Ka soco. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya iqtiraanuhu, iqtiraanu lkhabari, khabarka in lala xiriiriyo ama khabarka la xiriirintiisa bian an in la xiriiriyo in kaana alficlu ficilka haddii uu yahay xaraa hadduu yahay iyo waklow laqaa labadan ficil haddii uu yahay wey.
Kuwani muqaarabadii sooma kuwan ama kuwa rajaynta wey ya rajaynta sooma ha afcaalu rajihi wey. Weli mid baa ka laaban, casaa baa ka laaban. Afcaalu raja meeqay ahayd? Saddex soo ma? Xaraa, ikhlowlaqa, casaa soo maha? Casaa ka reeb, casaa ka reeb weeye. Haddii ficilku uu noqdo xaraa ama ikhlowlaqa uu noqdo, khabarkii jumlo ficliye ah inuu noqdo weyso lama dhihin, in an lala xiriiriyaa waajib ah. Khabarka an ayuu wadanayaa, casaana anta waa laga dayn doonaa. Waka wata wayajibu waxaa banaan, saasuu ku leeyahay, wayajibu waxaa banaa, wayajibu waxaa waajiba iqtiraanuhu, iqtiraanu lkhabari, khabarka la xiriirsashadiisa bian dheh. Goorma? In kaana alficlu, ficilka haddii uu yahay xaraa iyo wakhlowlaqa. Naxwu mithaal xaraa wuxuu haddaba zaydun an yaquuma dheh. Xaraa waxaa haddaba la rajaynayaa weeye zaydun, zayd waxaa la rajaynayaa an yaquuma. Khabarkii an yaquuma suma ficilkii khabarka dhacay an baa lala xiriiriyey. Waka ikhlowlaqat isamaau, waka ikhlowlaqat isamaau, samadii waxaa la rajaynayaa an tumdira inay madarayso roobaysa wey. Fiiri, an tumdira khabarkii way iska ilaali wey. Falaa yajuusu ma banaana xaraa zaydun yaquum, ikhlowlaqat isamaau tumdir ma banaano in anta laga daayo ma banaano. Wayajibu haddana waxaa waajibaya tajaruduhu, fiiri, khabarkii in laga dhartiro waka min an, an in laga dhartiro weeye. Waka bacda afcaali shuruuci, waxaa soo matniga ma afcaasha afcaalu shuruucda ahayd waa tii faraha badnayd uu sheegahay ee u dambeysay, taana khabarkeeda in anta laga dhartiraa waajib ah, an looma yeeli karo. Waka aayaddii qur-aanka waxay ahayd naxw wadafiqa waxay guda galeen abuna aadam iyo umuna xawa yaksifaani inay ku dhadhajinayaan calayhimaa korkooda min waraqi ljannati. Fiiri, dafiqa faacilkeeda ee isimkeedaan rabaa, isimkeeda dafiqaa aliftaas wey, soo ma garanaysid? Waa ka aliftaasa isimkii ah, ilan waa tatniya mogta, tatniyadan hadee waa ka maanta isimka waxay u qaadanaysaa alif wey. Yaksifaana jumladana tii khabriyad ahayd wey, oo ficil mudaaric waa inay noqotaa ka dambaysaa lagu lahaa tii wey. Waka an lama gelin karo. Wadafiqaa yaksifaani waka lama gelin karo. Wajacala waxaad leedahay akhada meesheeda, akhada wuxuu gudagalay zayd yaquulu inuu leeyahay. Akhada bimacnaa sharaca weeya. Akhada wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay. Wajacala wuxuu gudagalay yanshudu inuu shicrahayo. Ha ma dhihi kartid akhada an yaquula iyo jacala an yanshida, ma dhihi kartid. Walakharu sida fara casaadi wey. Walakharu sida faraha badan fii casaa, casaa ku badan iyo wa awshaka, awshaka labadaa ku badan aliqtiraan la xiriirsi weeye bian, an in khabarkeeda la xiriirsida ku badan, laakiin sida aan badnayna in laga gooyo weeye. Casaa kow dheh, awshaka labadan maxay kala tarsan yihiin? Casaa min afcaali rajaa'i kuwii dhaxa waay, awshakana afcaal muqaarabadii hore wey, saddexdii hore way tan. Ha labadani yaa isku heeb ah. Labadani waxaa lagu yidhi in an lala xiriiriyaa badan, marmarna anta waa laga dayin wey macana. Ha mithaal fiiri, facasa allahu an yaatiya bilfatxi. Ilaahay wuxuu yidhi facasa allahu, casaa min allahi waajiba ayaa la yidhahdaa. Casaa markii makhluuqaadka kale laga hadlahayo waxaa la rajaynayaa rajo, rajo wey, laakiin mar hadduu ilaahay ku hadlayo rajo maaha. Ma ilaahay baa aad u malaynaysa inuu wax rajaynayo? Ilaan waxaan la hubin oon xaqiiqo aan loo haynin way rajo haddaad maqasho. Ya hadda caawa roob waxbaa uma muuqda, roob baan rajaynaynaa inuu imaanayo, ma hubna, ma hubno sooma, waan rajaynaynaa. Marka ilaahay sifadaasi ma ku banaanta? Maya. Marka casaa ilaahay hadduu ku dhawaaqo casaa min allaahi waajiba, waa waajib sugan weeyaan. Casaa min allaahi waajib. Marka day saa tahay fiiri, facasa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay wey.
An yaatiya inuu la imanayo bilfatxi, fatxi iyo furitaan inuu la imanayo wey, muslimiintu inuu fatxi siinayo wey, waka ciriiriga intuu ka saaro gaalada la jebin doono wey. Waka binasrin gargaar, binasri nabiyihi, biidhaari diinihi dheh, diintiisuu daahirin doono xaqiiqa ku yahay wey. Waka marka casaa markay makhluuqaadka tahay marka kale isku si uma laqbaynaysid baad ogaatay. Facasa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yaatiya inuu la imaan doono an baa la gelisa. Marka maarshaadka waxaa weeye facasaa isimkeeda Allahu wey, khabarkiina wey an yaatiya, waa inuu ficil mudaaric noqdaa. An yaatiya an baa la geliyey wey. Yuushiku wuxuu dhow yahay an yaqaca inuu ku dhaco fiihi, waad garanaysa xadiidkii wayga wad man racaa waka xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi, soo ma? An yaqaca fiihi an baa la geliyey fiihi, an baa la geliyey. Walakharu laakiin sida badan waka fii khabari kaada, kaada iyo wakaraba iyo tajaruduhu weeye khabarka in laga dhartiro min an. Kaada iyo karaba labadani isku baab wey. Maxay ka wada tirsan yihiin? Ya afcaal muqaaraba, soo ma? Kaada iyo karaba labadani iyo kii hadda awshakadii haddaan soo dhaafnay ayaa muqaaraba isku ahaa. Ha marka kaada iyo karaba way soo raaceene, sida ku badan in khabarkii laga dhartiro weeye an in la geliyo, an in la geliyo waa in laga dhartiraa weeye. Mar haddii wal akharu lagu yidhahda maxaa ku hoos jira? Wal aqalu. Wal aqaluna waxaa weeyaan in lala xiriiriyo weeye, an lala xiriiriyo weeye sida yar, ha sida badan fiiri. Marka qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: wamaa kaaduu, wamaa kaaduu uma dhowaanin yafcaluuna inay falahayaan reer Bani Israa'iil markii la yidhi Nabiyullaahi Muusa saca gowraca uu yidhi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, waa tii hadalkay soo celceliyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay uma dhowaanin inay gowracaan, ha uma dhowaanin inay gowrac, laakiin gadaashan way gowraceen. Markii hore inay gowracaan uma dhoweyn, laakiin markii dambe way gowraceen wey. Kaada khabarkeeda marka wuxuu ku tusinayaa uma dhowaanin marka lagu leeyahay kadib inuu dhacay, haddana inuu wixii dhacay yuu ku tusinayaa wey. Waka wamaa kaaduu umaba sigin umaba dhowaanin yafcaluuna inay falaan uma dhowaanin wey. Shaacirka wuxuu yihi: karaba alqalbu min jawaahin yaduu xiina qaala alwushaatu hindun gaduubu. Karaba alqalbu, karaba i kariba laba waa la sheegay. Karaba alqalbu, qalbigayga wuxuu u dhowaaday buu yidhi min jawaahin cishqi dartii, gabar buu jecel yahay, yaduubu qalbiga inuu dhalaalo kuy sida subagii qalbiga inuu dhalaalo ayuu u dhowaaday. Xiina qaala alwushaatu, naagihii hadalka xumaa markay yidhaahdeen hindun qaduubun calayka, way kuu caraysan tahay hindi, gabadhaas way ku caraysan tahay markii la yidhi qalbigu inuu dhalaalo ayuuba u dhowaaday. Sheerka wadin soma ya matni miya ya ka waa qowl shaaciri uu leeyahay matni miya wamaba ka karaba waxaa dhowaaday alqalbu, qalbigii wuxuu u dhowaaday min jawaahin cishqi dartii yaduubu inuu dhalaalo xiina waqtigii qaala alwushaatu kuwa hadalka xumaa ay yidhaahdeen wey hindun Hinda qaduubun way caraysan tahay. Maarshaadka awe karaba alqalbu min jawaahin yaduubu, khabarka waa kaday yaduubu an male soo wamaa kaaduu yafcaluuna an male, saas oo kale weeye dheh, sida weeye in laakiin lala xiriiriyo kaada khabarkeeda an lala xiriiriyo way yar tahay, sidaan hore usoo sheegnay way yar tahay wey. Way yar tahay, way yar tahay wey. Way yar tahay. Waana waanayde. Wallahu aclam.